Maqaamka gobolka Banaadir caleemasaarkii baanu ka hadalnay. Ka horna waa dad badan baa ka hadlay, kadib waa laga hadlayey, laakiin wuxuu inay hadal keliya noqdaan maaha, ficil bay u baahan yihiin. Waxaan qabaa gobolka Banaadir cid hakratayba in la hakraday, haddii dadkiisu is hakraday iyo haddii dadkii mas-uuliyiinta hakradeenba, laakiin hadda way soo jeedaan dadkii, way arkeen. Gobolka Banaadir wuxuu la siman yahay caasimadda marka laga soo in macnii tahay meeshii caasimadda Soomaaliya ay tahay, haddana maamul gaara sida maamulada goboleedyadoo kale inuu gaar u yeesho xaq buu u leeyahay. Waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto, meel kale oo cashuur laga qaadaa ma jirto. Haddana ayaga ahayd inay ayagu dantooda iyo hawshooda ku fuliyaan. Waxay dowladdu maamul goboleedyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso, laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuur laga qaado oo dowladdu ku socoto xaq maaha, cadaaladna maaha. Guddoomiye gobol oo ka hadlaya isla markii maalinta usbuuca ku xigta xilka laga qaadaya. Laakiin haddii sharciga nidaamka ah caasimadaha kale leeyihiin maamul goboleedyadu oo golo deegaan oo soo doortay ay jirto, laguma degdegeen xuquuqda dadkuna ka u hadli lahaa. Marka waxaan leenahay, waan soo jeedinaynaa, waxaa dastuurka ku qoran chapterkiisa qodobkiisa koowaad cutubkiisa 9aad in dastuurka maqaamka gobolka Banaadir ay ku qoran tahay oo weliba labada aqal ay go'aan ka gaaraan. Waa labadii aqal, ma kuwa imaan doonaa ma kuwa hadda jooga? Aan ma cadda, wax yar baa ka dhiman labada aqal barnaamijkooda xilli joogitaankoodii. Marka in dhaqaaq baa dhiman, la dhaqaaqo. Aqoon Soomaaliya aqoonta ugu badan baa gobolka Banaadir joogta, oo haddii laga tago labada aqal ayagu wax soo diyaarsan kara, ama in la siiyo ogolaansho ah inay soo diyaariyaan, dowladduna ay ka ducayso intay ula yimaadaan, waa kan nidaamka aan rabno in aan maqaamka gobolka Banaadir uu noqdo, dowladduna ay ka ducayso markaa sharcigii mariso. Laakiin waa la yeelayaa haddii sano walba looga tago, afartii sano looga tago, in loo fadhiyo ma qabo. In dadku xaqooda raadsadaana waa dastuuri oo ay ka hadlaan. Marka aad baan waxaan usoo dhaweynayaa qodobka ah in laisku yimaado oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu ku dhawaaqay in dadka gobolka Banaadir ay taabanayso inay isku yimaadaan aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda, ayadoon wax dhibaalay jirin ay ka hadlaan maqaamka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoo xilliguba yar yahay haray, haddana magaca ku yeelato in tallaabo loo qaado maqaamka gobolka Banaadir. Taariikh bay u noqonaysaa dowladda, magac bay u noqonaysaa inay ku darsato doorashooyinka barnaamijkooda intaan la gaarin in tallaabo la qaado, dadka loo ogolaado inay caqligooda iyo maskaxdooda intay mideeyaan, sida dowlad goboleedyada kale xoogga loo saarayo in ayadana xoogga loo saaro. Wax weyn baa bedelmi lahaa, nidaamo badan baa isbeddel imaan lahaa, laakiin qodobkaas waxaan dib ugu dhiganayaa isbeddelkaa imaan lahaa marka shirarka aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Banaadir isku yimaadaan ayaan qaabkii iyo sidee laga hadli doonaa, laakiin in lagu dhaqaaqo ayaan soo jeedinaynaa maanta, aysan hadal noqon. Doorashada ku dhawaaqideedu qof dad walba ka hadlay tuhum cabsi baa jirta ah ama waktigu dheeraadaa. Yani magaca iyo maamuus baa Soomaalidu ku leedahay in xilliga doorashada la gaaro in madaxweynihii ama dowladdii joogtaay markaas si sharaf leh ay xilka u wareejiso. Waxa cabsida keenay dadku ay u welwelayaan baa jira ee in dowladdu ay cabsidaa dadka ka saarto sida ay hadda ugu dhawaaqday in ay hawshaa gelayso.
In si dardar ah oo dhaba loo geliyo xilligeedii la dhaafin, oo aysan noqon dowladda hadda jirtaa mid ku as tilmaan u noqota middii wakhtigeedii dhaafsiisay. Insha Allah dib doorasho ha usoo galeen, ama waa la dooran ama waa la diidin, laakiin xilliga yaan la dhaafin. Haddii xilligu ku filnayn, dee dastuurka waxa laga bedelo oo ha la kordhiyo sanadihii madaxweynuhu ama dowladdu jiri lahayd, laakiin xilligeeda mar walbaba xilliga ilaa iyo 60kii Cabdullahi Cismaan baa ku bilaabay inuu xilligeedii ku wareejiyo, sidii bayna ku socotay. Marka waxaan rajaynaynaa in sidaa ku socoto oo cabsida iyo walwalka dadku qabo, bulshadu qabto, ay laga saaro. Waxaan aada uga mahad celinayaa isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, isbeddel muuqaal qurxoon leh oo tallaabada uu hadda la qaaday ay intaba diilo iyo fafaalo rajo fiican dhalinaya ay ka muuqato. Ayaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya inaan usoo jeediyo. Aan amniga isbeddelka lagu sameeyey, golodaagameedka in la sameeyo hadda ku dhaqaaqideeda la bilaabay, madaxweyne oo ku dhawaaqay, Qoorqoor ay ku dhawaaqay dekedda inuu xoog saarayo haddii Ilaahay yidhaahdo, intaba wax rajo fiican dhalinaya ayay tahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo bulshada reer Galmudug: dowladdu wax ma qaban karto, shacabkaa wax qabtaa. Marka in la dhiiri geliyo dowlad goboleed curdun oo hadda abuurmay, ila dhaqaalan aan haysan, waxaa laga maarmaanaya in gudaha iyo dibaddaba inta loo istaago, wixii caqli ku tari kara, wixii ku tari karaya aqoon, wixii ku tari karaya dhaqaalo, intuba inay u istaagaan. Waa laga maarmaan in laysgarab qabsado haddaan rabno inaan si dhaqsiya hore u gaarno. Maqaamka gobolka Banaadir caleemasaarkii baanu ka hadalnay, ka horna waa dad badan baa ka hadlay, kadib waa laga hadlayey, laakiin wuxuu inay hadal keliya noqdaan maaha, ficil bay u baahan yihiin. Waxaan qabaa gobolka Banaadir cid hakratayba in la hakraday, haddii dadkiisu is hakraday iyo haddii dadkii mas-uuliyiinta hakradeenba, laakiin hadda way soo jeedaan dadkii, way arkeen. Gobolka Banaadir wuxuu la siman yahay caasimadda marka laga soo in macnii tahay meeshii caasimadda Soomaaliya ay tahay, haddana maamul gaara sida maamulada goboleedyadoo kale inuu gaar u yeesho xaq buu u leeyahay. Waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto, meel kale oo cashuur laga qaadaa ma jirto. Haddana ayaga ahayd inay ayagu dantooda iyo hawshooda ku fuliyaan. Waxay dowladdu maamul goboleedyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso, laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuur laga qaado oo dowladda ku socoto xaq maaha, cadaaladna maaha. Guddoomiye gobol oo ka hadlaya isla markii maalinta usbuuca ku xigta xilka laga qaadaya, laakiin haddii sharciga nidaamka ah caasimadaha kale leeyihiin maamul goboleedyadu oo golo deegaan oo soo doortay ay jirto, laguma degdegeen xuquuqda dadkuna ka u hadli lahaa. Marka waxaan leenahay, waan soo jeedinaynaa, waxaa dastuurka ku qoran chapterkiisa qodobkiisa koowaad cutubkiisa sagaalaad in dastuurka maqaamka gobolka Banaadir ay ku qoran tahay oo weliba labada aqal ay go'aan ka gaaraan. Waa labadii aqal, ma kuwa imaan doonaa, ma kuwa hadda jooga? Aan ma cadda, wax yar baa ka dhiman labada aqal barnaamijkooda, xilli joogitaankoodii. Marka in dhaqaaq baa dhiman, la dhaqaaqo. Aqoon Soomaaliya aqoonta ugu badan baa gobolka Banaadir joogta, oo haddii laga tago labada aqal ayagu wax soo diyaarsan kara ama in la siiyo ogolaansho ah inay soo diyaariyaan, dowladduna ay ka ducayso intay ula yimaadaan.